Heshiiskani oo ay hore u wada gaadheen xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo garabkii xisbiga UCID ee uu hogaamin jiray Jamaal Cali Xuseen ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay ku sheegeen in la soo gebagabeeyey heshiiskii ay ku midoobayeen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay qodobada uu ka kooban yahay heshiiskani.
Oo ay ka mid yihiin mabaadida guud ee aasaaska iyo saldhigga iyo buddhigga u ah jiritaanka iyo nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah kow, ilaalinta iyo adkeynta qadiyadda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo la dagaalanka qabyaaladda, ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, qorsheynta ka hortagga abaaraha soo noqnoqda.
Sidoo kale Jamaal Cali Xuseen iyo Luul Xasan Mataan ayaa iyaguna dhinacooda ka hadlay sida ay u arkaan heshiiskani la wada gaadhay.
Heshiiskii halkii horumaa laga amba qaaday, waa laydiin akhriyay qodobadii, waa intaa laydiin sheegay, si wanaagsan bayna u dhammaatay insha Allah. Wixii kale ee dee lagu heshiiyey qodobadana waxaa laga sheegi doonaa uun xafladda guud.
Insha Allah inta kale ee detailskana ama sidaan u kala seexanay heshiiskuna wuxuu dhici doonaa insha Allah markaanu xafladda qabanno kubiirista. Laakiin waxaan isla qaadanay maanta, maadaama ay dalka abaara ka jiraan oo dadkuna ay dhibaataysan yihiin, inaanu xafladdayadii weyneyd aan dib u dhigno, oo maanta awal markii hore ugu talagalnay inay 24-ka bisha dhacdo, dib baan uga dhignay. Waxaan ilaa inta abaaraha laga baxayana waxaan go'aansanay inaan dadka aanay habboonayn inaanu damaashaadno oo aanu xaflad weyn aanu samayno annagoo u turayno dadka iyaga. Si maantana hawsha inoo taalla kulligeen waxaa weeyaan xisbiga Kulmiye iyo qaranka dhanba Somaliland sidii loogu gurmad lahaa dadkeena ay abaaruhu tabaaleeyeen.
Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay kulankaasi.
Xisbiga Kulmiye waxay ka mid tahay maalmaha taariikhda u geli doona ee ay soo xoojiyeen ee ay midoobeen Niyu UCID, oo ah dad cudud leh, aqoon leh, bulshadana sumcad weyn iyo haybad ku leh, oo xisbiga u soo xoojin kara hadday cod tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday ololo tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba, intaba wata ayaa ku soo biiray oo soo xoojiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidankaa rag iyo dumar leh, aqoon-yahan leh, ganacsi leh, madax dhaqameed leh, qurba joog leh, dhallinyaro leh, ciyaartooy leh ee u Jawaal hogaaminaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Heshiiskani labada dhinac ay wada gaadheen ayaa yimi kadib markii Jamaal Cali Xuseen hore u shaaciyey in isaga iyo garabkii uu hogaaminayay ay cududooda siyaasadeed ku biiranayaan xisbiga Kulmiye. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.